Kulan ciyaareed lagu taageerayay hanaanka doorashada qof iyo codka ah oo dhowaan la filayo in dalka laga qabto ayaa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay Xogayaha Guud ee Gobolka Banaadir, Agaasimaha Canshuuraha Gobolka, Guddoomiyaha degmada Wadajir, Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Labada koox ee ciyaartu dhex martay oo isugu jiray dhalinyaro baraha bulshada caan ka ah, fanaaniin, bahda isboortiska degmada ayaa garoonka ku soo bandhigay ciyaar cajiib ah iyagoo xirnaa funaanado ay ku hardhanaayeen halkudhigyo lagu muujinayo taageerada hanaanka doorashada qof iyo codka ah. Waxaana xusid mudan in kooxdii guuleysatay isla goobta lagu guddoonsiiyey koob. Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa xusay in shacabka Wadajir ay safka hore kaga jiraan taageerada ay u hayaan doorashada qof iyo codka ah.
Waxaan rabaa inaan Allah subxaana wa tacaala ka suko u mahad celsho madaxweynaha oo go'aansaday inuu fursad qiimo badan siiyo dhallinyarta inta badan rabitaankooda dad aan ahayn la kor saaraya inay maanta fursad u helaan inay ayaga doortaan qofka ay xilligaas u arkaan inuu hogaami karo dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duqa magaalada oo asigana mar kasta nagu dhiirigeliyo, nagula dardaarmo inaan ka shaqayno sidii doorasho qof iyo cod ugu dhici lahayd gobolka Banaadir.
Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale iyo agaasimaha canshuuraha gobolka Marwe Sawda Suudi ayaa sidoo kale ka hadlay kulanka.
Qof iyo codaa la rabaa in cadaalad la isku doorto oo dastuurkaas nin walba wuxuu cadaalad uu ku helo inuu helaa la rabaa. Qof gaara oo loo cimaamadaayana ma jirto, martina loogama noqonayo.
Dalka inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah. Fursadda ugu weyn waxaa heli doona waa dhalinyaro. Doorasho qof iyo cod ah haddii la aado, dhalinyaro badan oo hadda halkaan ila taagan waxay noqon doonaan madaxda dalkay noqon doonaan. Doorasho qof iyo cod ah annagay dan noo tahay. Diyaar muu tihiin doorasho qof iyo cod ah ina aadno? Diyaar muu tihiin?
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in hanaanka kaliya ee muwaadinka xaqiisa ku heli karo ay tahay inuu gacantiisa ku doorto qofka uu doonayo.
Qof iyo cod cadaalad waaye, sinaan waaye, horumar waaye, nabad waaye. Intaas waxaan is leeyahay degmada Wadajir maanta siday isu abaabuleen, quruxda ka muuqatay, waxa ay na tusinaysaa siday diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda, inay ka qayb qaataan.